Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland Dr. Sacad Xaaji Cali Shire iyo maamulka gobolka iyo ka degmada ee gobolka Saaxil ayaa saaka si wada jira u dhagax dhigay dhismo cusub oo loo samayn doono jaamacadda badda ee magaalada Berbera. Xeebta badda cas ee Somaliland ayaa dhererkeedu yahay 850 kilomitir. Qaniimada baddaasi ayaan ilaa imika siday ahayd looga faa'iidaysan. Waana markii ugu horreysay ee la ballaarinayo jaamacadda badda ee magaalada Berbera si looga faa'iidaysto nimcada ama qaniimada badda ku jirta, dhallinyaradana shaqo loogu helo. Haddaba duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isagu dhagax dhiggaasi ka hadlayay ayaa sheegay in iyagu maamul ahaan ay ugu deeqeen 500 oo mitir oo iskuweer ah dhulkan jaamacadda loo yegleelayo maanta ama loo dhagax dhigay.
Maanta ay tahay bishii 17 oo loo diyaar garoobayo maalintii qaran ee 18-ka Meey oo berita insha Allah. Maanta waxaan wadajir u dhagax dhigaynaa oo dowladda hoose ee degmada Berberi ku deeqday ay bixisay dhul jaamacadda badda ee Berbera loo dhisi doono, dhulkaasoo 500 oo mitir square ama 2 kilomitir square oo aan ugu talagalnay himiladayada mustaqbalka insha Allahu tacaala in dadka jiilasha soo socdaa ugu yaraan ay sanad kasta ka howlgeli karaan ama ay dhigan karaan ama ay geli karaan in ka badan 450 arday ay sanadkii geli karaan. Marka insha Allah waxaan leenahay waa himiladayadii, waanu dhagax dhigaynaa, ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inay noo noqoto tii inta aanu maalmaha xilka hayno oon ku guulaysano inay iyadoo dhammaystiran maanta, iyadoo gegidaasa iyadoo dhammaystirna insha Allahu tacaala.
Barasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar ayaa isaguna dhinaciisa tilmaamay in ay maamul ahaan gobolka Saaxil ay ka geysan doonaan yegleelka dhismahan cusub ee jaamacadda badda qaybta ugu ballaadhan ee maaliyadeed. Ugu dambeyntiina wasiirka qorsheynta qaranka ee Somaliland ayaa isagu si weyn uga hadlay faa'iidada xaruntan cusub ee jaamacadda loo dhisaya ay leedahay.
Barakaat. Bacda salaam wasiir, horta waxaa ii nasiib wanaaga jaamacaddan dhulkeega waa hore la bixiyey in maanta nasiib wanaaga aan dhagax dhigii wasiirka la qayb galo. Waa horta waa mid aan Ilaahay ugu mahadnaqayo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mar labaadka jaamacaddan waxaan rajaynaynaa bilxaqiiqa inaan dee dhagax xuuna inay noqone tii ciyowba hana qaada ee dhismaheegu dhammaystirmo inuu Ilaahay horta ka dhigo. Waxaan ku dadaali doonaa wasiir, annagu dee gobol ahaan kasoko gudaha yaga markaan isbaadhbaadhno inaan qaybta ugu weyn ka qaadanno haddii Alla yidhaaho, waana gobolka yaga gudihiisa. Hadda waxaan wasiir kugu yar boorinaya aan kaa rajaynaya waxa weeyaan hay'adihii badnaayeed haysay inaad u bandhigto iyaguna ay ciyow si bahashaasi ay u noqoto jaamacad taariikhda gasha haddii Ilaahay yidhaaho. Iminkan waxaan ku leeyahay wasiir ku soo dhawow.
Guddoomiyaha, maayarka, mudanayaasha kale, waan idin salaamaya giddigiinba, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka ugu horreysa waxaan jecel halkan inaan uga mahad celiyo maayarka iyo maamulka magaalada Berbera oo ugu deeqay dhulkan hadda aynu taagannahay jaamacadda badda iyo kalluunka ee Berbera. Waxaan jecelahay runtii lafteeda inaan ka faa'iidaysto fursaddan halkan uga mahad celiyo guddoomiyaha oo isaguna qayb ka ahaa iminkana ballan qaaday inaan waxba iskala hadhaynin sidii loo xaqiijin lahaa himilada oo in la sameeyo jaamacad caalami ah oo badda ah. Sidaa la socotaan waxaanu leenahay xeeb dheer baynu leenahay ilaa 850 kilomitir ah. Xeebtaa waxaa ku duugan khayraad fara badan oo kalluunku ka mid yahay, laakiin nasiib darre kama faa'iidaysano. Kama faa'iidaysano waayo aqoonteedii baynaan lahayn, weelkeedii baynaan lahayn. Waxaan rabnaa insha Allah biidni alkariim inuu weelka halkan uga samayno maanta oo halkan ku dhagax dhignay. Dhaqaalaheenna wuxuu kaga beegan yahay kalluunka iminka in ka yar 0.2%. Waxaan doonaya insha Allah biidni alkariim halkaynu ka badino gaarsiino ilaa 10% dhaqaalaheenu inuu badda ka soo baxo. Waanu ka soo bixi karaa, giddiganba baddaynu ku wada noolaan karraa. Marka kan waa saldhiggii ugu horreeyey weeye. Waxaan jecelahay muwaadiniinta oo dhan inaan ku booriyo inay qayb ka qaataan dhismaha jaamacadda. Hay'adaha caalamiga laftigooda waxaan jecelahay inaan ku booriyo laftigooda oo ka codsanaya inay qayb libax ay ka qaataan dhismaha jaamacadda, waayo waxaa ku xidhan mustaqbalkeenna iyo horumarkeenna. Aad baa u mahadsantahay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.